Saabsan respiratory system, habdhiska neefsashada qofka bini'aadanka ah. Anigoo Kaysaafidona waa idiin soo jeedin doonaa hadduu Rabbi ogolaado inta aan ku guda jirno cashirkeenan maanta. Respiratory system waa systemka neefsashada qofka bini'aadanka ah, waana mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan qofka bini'aadanka uu leeyahay. Haddii aanu qofku intan lahayn, waxaa laga yaabaa inaan noolaan lahayn, waana barta ugu horeysa qofka bini'aadankii uu ka nool yahay. Haddii uu waayo wax midhidha ka yar neefta qofku, waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa oo dhan waayo. The respiratory system facilitate, wuxuu fududeydiyaa ama ka howlgalaa, the exchange, isbedelada ku dhacaya, of gases. Marka isbedeladaas waxay noqonayaan gaseska ku dhacaya oxygen iyo carbon dioxide. Labadaas hawo ama labada air ayaa ah kuwa la isku bedelinayo oo uu ka shaqeynayo. Shaqadiisa ugu weyn waxa weeyaan in labada isbedel ay ku dhacaan, carbon dioxide iyo oxygen. Waaye carbon dioxide-ka iyo gaseska isbedelanaya iyagu markaa waxay ka shaqeysiiyaan saddex meelood ayaa ay iyaguna sii kala qaata. Waaye waxaa sii kala qaata hawadii oo iyadu tala qaadanaya ah, iyo dhiiggii iyo nudayaashii, ama aynu idhaahno unugyadii, unugyada jidhka. Waaye unugyada jidhka markaa tusaale ahaan air ayaa hawada laga soo qaadanaya, dhiiggaa lagu daraya, deedna dhiigagii intuu qaado oo dhiig wuxuu shaqadiisa inuu wax qaado, wuxuu toos u geynaya maxay? Cellkii buu toos u geynaya si uu u quuto oxygentii. Cellkuna carbon dioxide-kii wuu soo celinayaa oo dhiigguu soo raacinayaa. Deedna dhiigga markuu soo raaciyo, carbon dioxide-kii dibadda ayaa hawada lagu daraya. Ma fahantay halkaa? Airkii ayaa dibadda, oxygentii baa laga qaadanaya hawada, hawadana dhiiggaa qaadaya. Dhiigga marka uu qaado waxa uu toos u geynaya unugyadii jidhka ee bini'aadanka. Carbon dioxide oo sakhaan loo soo saaray baa dib loogu celinayaa blood, dhiiggii, deedna airta dibadda loo saaraya. Nidaam noocaas oo kale ayuu maraya marka sida guud ahaan uga eegno. Marka halkan aynu sharaxno the respiratory system wuxuu fududeeyaa ama respiratory systemku facilitates, wuxuu fududeeyaa, the exchange of gases, gaseska isbedelada ku dhacaya oo carbon dioxide iyo maxay oxygen ah, oo u dhaxaysa the air, hawada, blood, dhiigga, iyo sidoo kalena u dhaxaysa blood to cell, blood iyo body cellska, unugyada ee jirka uu leeyahay. Intaasuu ka shaqeeyaa, intaasaynu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Waayo shaqada ugu weyn ee uu leeyahay respiratory systemku waxa weeyaan the functions of the respiratory system waa waxa ugu horeysa gas exchange, isbedelada ku dhacay gas exchange oo maxaya oxygen iyo carbon dioxide, labada gases. Breathing, neefsashada. Neefsashadu sidoo kale waa shaqada ugu weyn uu qabto. Sound production, in cod inoo sameeyo oo ragga iyo dumarka tusaale inoo kala gudbo. Waxaana ku jirta dhuuntii la oran jiray voice box ama voice box la oran jiray. Sense of smelling waxbaynu ku oranaa olfactory senseska, ama waxay noo qaabilsan intan cavity, maxaa la yidhaha, nasal cavity-ga la yidhaahdo, ee muxuu ahaye dulka iyo intaa raacsan sanka ayaa urta inoo qaabilsan. Tanna waa qayb la raaciyo weeye. Protection, wuxuu inaga ilaaliyaa from dust, wax kastoo dustka inagu imanaya oo ay ku jiraan wixii la oran jiray microbeski ama microorganismski oo markaa geli lahaa. Marka sidaa u galaba waxa qabanaya mucosa, xab baa jira, xab uu soo saaro oo laga soo saaro jirka ayaa jira. Sidoo kale timo yar uu leeyahay sanku baan aragnaa, timo cilia la yidhaaha baa jira isaguna qabta. Sidoo kale qufac bayn protection ahaan aynu adeegsanaa. Waaye intan waa shaqooyinsiisii guud weeyaan, shaqadiisii guud uu qabanayay weeyaan. Waaye aynu sii yaro soconno oon bal bartanka u galno. Waaye waxaa loo qaybiyay the respiratory system consists of two, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Labada qaybood noocee? Qayb la yidhaahdo upper respiratory tract oo sare iyo qayb la yidhaahdo lower respiratory tract oo hoose. Qaybta upper respiratory la yidhaahdo waxa weeye nasal cavity, inta uu sanku iyo in aagaasi ku jiro oo dhan. Pharynxka waxaa la yidhahdaa maxay? Hunguriga, dalqada. Larynxkuna waa inta kasii hooseysa oo doobta iyo aagaas weeyaan, waa doobti. Waay Trachea, lower respiratory, inta hoosena trachea ugu caansan oo hungurigii ah, hungurigii caddaa ah. Primary bronchi, marka hungurigu sii kala qaybsamo lungs iyo lunguskii, intaasaa ugu caansan, laakiin waa lasii laga sii badin karaa oo waxaa ku jira pharynxka saddex jeer, saddex qaybood baaba loo qaybin karaa: qayb la nasopharynx, oropharynx iyo hypopharynx. Intaa waa loo sii kala qaybin karaa. Nasalka sanka ayaa sii qaybsamaya, isaguna badanaya. Marka intanun aynu ka qaadano 60 qaybood oo waaweyn aynu ka qaadano hadduu Rabbi ogolaado. Waay, bal midmid aynu soo qaadano. Upper respiratory tract ama qeybta sare ee respiratory tract, upper respiratory system, systemka xagga sare iyo upper respiratory tract xag, macnaha systemka xaggeega sare ama systemkan la yidhaahdo neefsashada xaggiisa sare, qeybtiisa sare, waxay ka kooban tahay nasal cavity, sidaynu hore kusoo sheegnay, pharynx iyo larynx. Waay, qaybta iminka halkan inoogu muuqata waa qaybta ugu horeysa, waana qaybta nasal cavity-ga la yidhaahdo. Waa intaas aaga weeyaan. Pharynxkuna waa intaa, waa inta ka koobantay. Larynxkuna maxay? Waa inta ku beegan middle line-ka ama middle neck, qoorteena inteeda dhexe ayaa la yidhahdaa. Waay, aynu muhiimada soo qaadno. Nasal cavity-gu waa intan ku muujisan sawirka. Marka hore inay ila fahantaa jeclahay, waa intaasoo dhan baa la nasal cavity. Nasal cavity-guna functionskiisu waa ama shaqadiisu waxa weeyaan humidify, waxbay uumi bay u yeelaan, uumi ama way qooyaan hawada. Warming, wuu diiriyaa. Filtering, wuxuu ka saaraa wixii kastoo dust particles iyo wasakhowga iyo waxyaabaha kale ayuu ka saaraa. Waayahay, and act wuxuu sidoo kale sameeyaa wixii inspiring lagu sameynayo, tusaalehaan airga hawada la saarayo, hawada la qaadanayo, labadaba wuu ka shaqeeyaa, wuu isku xidhaa. As well as sidoo kalena wuxuu ilaaliyaa respiratory tract uu ilaaliyaa, waxaana ilaaliyaa system kale la yidhaahdo mucociliary ama mucociliary. Mucociliary waa mucosa iyo ciliyadii oo la isku daray, timo iyo qoyaan ama xab ayaa ilaaliya oo intan ku jira. Intana markaa waa kuwii ku sameynaya warmingka, humidifyga iyo filteringska, waxaasay qaabilsan. Mucociliarygu inta badan waxay qaabilsan tahay inay wixii dust particles iyo waxyaabaha qaabilso. Waay, pharynxka oo qaybteeni labaada, iyaguna maxay qaabilsan yihiin? Pharynxku waa cunaha, muscular weeyaan, waa tube muscular ah, waana middle of your neck, qoorteena ama qoortaada inta dhexe ayay ku jirtaa. Tani maxay naga caawisaa? Breathing, digestive foods, sidoo kale neefsashada iyo maxay inaynu wax cuno ama digestive systemkii ayay wax ka in wax la burburiyo. Labada wuxuu ka dhexeeya laba system bay meeshan ka dhexeysaa. Haddaad pharynxka maqasho, systemka digestive systemka la yidhaahdo maxay iyo systemka kale respiratory la labada way ka dhexeysaa. The pharynx or throat, pharynxka ama throatku is shaped like funnel, sida fandaal, sida bahalka funnelka, bahalka la yidhaahdo ee inta badan loo isticmaalo masafka ayay u eeg tahay. Qaab noocaas oo kale waad aragtaan baa filaya, masafka oo kale, masafta oo kale, masafka oo kale ayuu eegi. Xilliga lagu guda jiro markaa respirationka, waxaa isku xidhmaya oo isku imanaya between larynx and trachea iyo windpipe, dhuunta hawada, nasal and the oral pharynx, oral cavity. Ilaa intaas waxa isku marka xilligu qofku neefsanayo, intaas qofku way isku xidhan yihiin. Waxaa isku xidhan pharynxkii, nasalkii, tracheadii, intaas way isku xidhan yihiin. The pharynx including three regions. Pharynxku saddex qaybood buu usii qaybsamaa: nasopharynx, oropharynx iyo hypopharynx. Intaas wuu usii qaybsamaa. Waayahay, aan sii socono. Sidoo kale larynxku waa hollow tube, oo tube hollow ah oo bannaan, in the middle your neck, intaynan dhexu ku yaala, intaynan qoorteenan dhexu ku yaala. Just above, wuxuu ka yara sareeyaa tracheadu, ka yara sareeyaa windpipe-ka, and behind your esophagus, waxaanu ka dambeeyaa esophagus ka dambeeya. Waayahay, it makes it possible, it makes, waxaa laga yaabaa, it is possible, inay macquul tahay, for you sound to make sounds, inuu kuu sameeyo maxay? Codka. Which is why, sababtoo ah, it's also called, waxaa loogu yeedhaa, your voice box, your voice box, xubinta codka soo saarta ama boxka codka soo saarta. It also, sidoo kalena, air passes, hawadu way soo dhaaftaa, from, iyadoo ka imanaysa, your throat, cunahaaga, Your throat, cunahaaga, to your trachea, ilaa maxay? Gurigaaga cad, and on to your lungs, waxaanay toos u tegaysaa maxay? Lungskay toos u tegaysaa. Waayahay, qaybta labaad ee uu ka koobnaana aynu toos u galno, the lower respiratory tract, qaybta xagga hoose ku taala, the lower, xagga hoose. Marka the lower respiratory tract consist, waxay ka kooban tahay saddex: trachea, windpipe, bronchial tubes iyo lungs ayay ka kooban tahay. Waayo, aan sii soconno. Tracheadu aan soo qaadan marka xabadda ugu horeysa. Trachea is long, way dheer tahay, waana U shaped. Sidoo kale waxaa la C shaped way noqon kartaa. C shaped tube weeyaan, tube u samaysan qaabka U-da ama C shaped ah. That connect, waxay isku xidhaa, your lungs, lungskaaga ama voice boxka beelkeena oran jiray ee ku jiray abarkii ku jiray iyo lungska ayay isku xidhaysaa, ayay isku xidhayaan. Tracheadu intaas isku xidhaa. The trachea is often, inta badan tracheada, called, waxa loo yaqaana, windpipe, dhuunta hawada. It's the key part, waa qaybta ugu muhiimsan, your respiratory system, systemkaaga ama systemkayga ama our respiratory systemkeena. When you breathe, marka aad neefsanayso, in, markaad qaadanayso, breathe in, hawada qaadanayso, air travels, hawadu waxay ka imanaysaa oo kasoo imanaysaa, from your nose, sankaaga, or mouth, ama afkaaga, to your lungs, iyadoo maxay? Larynxkaaga maraysa ay gelaysa. Waay, aniga arkayo halkaasay maraysaa, toos bay gelaysaa. Marka qaybta ku xigta oo bronchialska aynu galno, bronchialska aan galno. Bronchial tubesku waa sida dhirtoo kale ay aragtaa, xididada aragtaa soo xidido dhan weeyaan. Markaa waa xidido, qaab xidido kale ayay u samaysantay, micnaha xidido kale ayaa dhir oo kale ayay u eegtay. When the person breathing, marka uu qofku neefsanayo, airska, air, hawadu, comes, waxay ka imanaysaa, into the nose, afka, timay sanka, or mouth, ama afka, and then goes, then waxay tegaysaa, into the trachea tegaysaa ama kii uu duunta hawada. From there, markay halkaa ka timaado, it passes, waxay usii dhaafaysaa, through the maxay? Bronchial tubes, tubeska sii dhex maraysa, which are in lungs. Markaasi waxay tegaysaa lungska dhexdiisa. Lungsku waa intan dhirta u eegay. Those tubes, tubekani, let air in and out your lungs, wuxuu ogolaaday inay soo gasho hawadu, inay ka baxdana wuu ogolaadaa. So you can breathe, markaas waa neefsatay, markaa waa neefsanaysaa. Waayahay, alveoli, alveoli waa kiish haweedada, kiish haweedada. Air sacsna waa la yidhaha. Air sacs waa kuwa kasii yaryar weeyaan. Kiish alveoli waa mid ka mid a markaa network. Alveoli waxa ku wareegsan, around the alveoli, alveoli waxa ku wareegsan, are network, shabakad, of the capillaries ama tiftaafiya ah ayaa ku wareegsan gebigiisaba. Marka maxay danka leeyihiin? Waa si ay u qaadaan maxay? Oxygenta. Si ay u qaadaan. Oxygen passes, oxygenta way dhaafaysaa, from the air, hawada iyadoo ka imanaysa, in the alveoli, alveoli ayay dhex tegaysa. Alveoli waa xabad xab oo intan weeyaan, intan weeyaan. Hal xaba haddii lasoo qaato air sacs buu noqonaya. Air sacska dhexdiisa waan eegi, waan arki doonaa si ay u dhawaatay. Alveoli marka from the air, hawadu way ka imanaysaa, in alveoli gel tegaysaa, to the alveoli ka imanaysaa, waxay gelaysaa blood by diffusion, muusitaan, ha muusitaana, through the alveoli, alveoli-ga markay ka timaadana, and capillary wallska, waxay tegaysaa capillary wallska. Waxay ka imanaysaa networkan ku isku xidhan, waad aragtaan sooma? Xididadii weeyaan kuwan, waa xididadii. Kuwan kalena xididadii qaaday carbon dioxide-ka keenaya meesha. Marka kuwani waxay imanayeen markaa halkan markay ku ururaan hawadu, deedna hawadani xididada bay raacaysaa. Wixii carbon dioxide la raacinayana waxaa la raacinaya air sacska, dib loogu celinaya. Waay, carbon dioxide diffusion, carbon dioxide sidoo kalena waxay gelaysaa from blood, dhiigay ka imanaysaa, waayo waa laga saaraya jirkooda, dibadda loo saaraya, into the alveoli, alveoli gelaysaa. There are more than 300 millions, in ka badan 300 oo milyan oo alveoli baa midkiiba ku jira lungska, ku jira labada lungsba. Kuwaas maxay sameeyaan? Waxay leeyihiin huge surface, surface ballaaran, meel ballaaran oo ay gases exchange ka dhacaan bay leeyihiin. About, waxaa laga yaabaa in ilaa qiyaasaan 40 time, 40 jeer ayay ka weyn tahay body surfacekeena markay out surfacekeena marka la eego. 40 times ama 40 jeer bay ka weyn tahay. Marka yacni baaxadda intaa la eg bay ayay gas exchange uu ka dhacayaa. Waayahay, halkan waxaan ku sharaxnaynaa mid ka mid ah air sacskii baan soo qaadanay. Marka hawadu in way soo gelaysaa, hawadu marka ay soo gasho oxygen bay sidaa. Oxygentii waxay gelaysaa maxay?
Halkan oo ay ku wareegeysan yihiin xididadii halkan ay ku wareegeysan yihiin maxay? Xididadii. Markaa waxa dhacday, waxay iyaguna soo gelinayaan halkan carbon dioxide bay soo dhigayaan. Carbon dioxide waa aragtay aad uga socdo. Carbon dioxide dibadda loo saarayaa, qofka dibadda uu saaraya. Deedna kuwii dhiigga raacay ee oxygentii dhiigga raacday cellskii bay tegayaan. Cellskii maxay ayay tegayaan? Cellskiiba markaa uu ku noolaanaya oxygentii. Oxygentii markuu soo saaro ee lasoo isticmaalo, carbon dioxide baa loo soo bedelay. Carbon dioxide-ku halkan bay imanaysaa. Deedna marka carbon dioxide halkan baa laga saarayaa, deedna waxaa la saaraya bronchioliskii. Bronchioliskiina waxaa la tracheadii geenaya, tracheadii haddana pharynxkii, haddana waxay gelinaysaa, sidaasay usii soconaysaa ilaa sanka laga saaro. Tabnikada weeyaan. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala systemkeenaas.